Aad iyo aad baan uga xumahay in dalka iyaga oo maanta wakti xun ku jira oo abaar iyo maceeshada cirkaa qabatay, shidaalkii, layrkii, reer guuraagii oo xaalufa, oo waxaas howla noo taalla, inaanu muran siyaasadeed oo khayru dastuura madaxweynuhu na geliyo. Marka inaan mudaharaadkaas mid loo baahnaa maaha, waa mid aan ka maarmi weynay markii habkii aan haddaan reer Somaliland kusoo caanamaalaheed distoorka iyo shuruucdooda ilaalino iyo wadatashi ku dhammaysan jirna wax iyaga labadiiba uu naga xidhay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu 5 cisho hortabe u qornay inuu Khamiisa dhigi doono mudaharaad distoria oo salmi ah oo dareenka shacbiga oo hore aan u hakinay in lixda gobolba aanu ka dhigna xafiisyadeeda hortooda. Tii baan qaadanay. Halkaasuunba ay leeleeyihiin mee xafiisyadiina ha ka dhigina, kaa Wadani ka dhiga. Intaasuun baan bedel kaa keennay. Wax kaloo isbedela waxay soo jeediyeen waanu ogolaanay. Shanta gobolba ee kaleba xafiisyadiyadii ay shalay usoo jeediyeen baanu isla ogolaanay. Isbedelku xaggooda ka yimi, taa hore baynu raacinaa oo inaga inoo fiican, xagga securitygana u fiican, oo magaalada aan aad loo dhex marayn, meel soka ay tahay. Horta waa eedeys weyn, waa eedeys weyn taasi. Ciidamana ahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro nin dalka ciidamo keenaya, Xamar ka keenaya maaha. Qofka kaleo reer Somaliland arrintaasi ka suurtoodaana wax caqliga gala maaha. Marka arrinta waxaan arkaa un ay tahay un propagande lagu cambaaraynayo uun mudaharaadka, lana doonayo in dad lagu laayo, madaxda mucaaradka lagu laayo, oo dowladdu siay gaadhaga u marsiin gaadhay Cabdiraxmaan maalintii hore in annaga lana laayo oo la yidhaaho raggii aanu sheegayna Xamar ka yimi ee isku keendiriyey ayaa laayay madaxdii mucaaradka. Waa marmarsiyo annaga lanagu diliyo, laakiin waxaan ka dilaynaa arrintaas hadday dhacdo, iska daa madaxda hadday dhacdo in qof aad dishaan oo mucaarid ah, dalkeena wuxuu geliyaa mugdi, waxaa ku riyoonina. Marka waa marmarsiyo annaga lanagu dilo oo dusha laga saaro ciidamo shisheeye ah oo isku keendiliya. Waxaa iyaga samaynaya wax laakiin ka suurtagala dadkayga maaha. Marka waxa weeye adeer, doorashadii madaxweynaha oo waqtigeeda taagan yahay oo lacagtii aan ku heshiinay oo adduunka ka soo gurmaday iyo waan bixinaynaa oo sharcigeedii yaala oo waqtigii uu yaalo timetablekii ay samaysay ayuu kala diray, commissionkii kala diray oo yidhi ururo aan sharcigooda jirin oo toos oon adduunkana ka dhicin, halkana sharcigeeda oolin ayaan qabanayaa, oo doonaya inuu annagana meesha naga saaro, isaguna ku hadho tiisi oo 13-ka Noofembar dhacaysa. Annaga liisankayga wuxuu dhacayaa 26-ka December. Inuu taariikhda ka saaro bisha Noofembarba ayuu doonayaa. Wax suurtageliya maaha, dalkayga inuu khalkhalgelinaya iyo qalalaase gelinaya wax suurtagala maaha. Waan idin saaraya, waan idin baabi'iyana, waan joogaya, wax suurtageliya maaha. Marbaa weliga dibadda naga soo dhexdhexaaday, inta kale o dhan annaga dhamaysan jirnay. Waxaan dhamaysan jirnay nimankani waa may joogi jirin powerka. Waa markii horeysay yimaadeen powerka. Markiina waa anagaa toddobada ku heshiin weynay commission, 2 sano iyo badh ay naga qaadatay inaan ku heshiino. Markii dambena ay noo yimaadeen EU-du na dhexadiyey. Marka waa niman saa ku ceeshay oo saa ku dhaqmay, dalkun bay khatar naga gelayaane. Somalilandna kama suurtagi karto wax dictator la yidhaahaa, ma suurtagelaysa. Dalku way naga baabi'in, nabadan haysanay iyo rajadii way naga baabi'inayaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.